Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in guddida doorashooyinka Somaliland inay dacwad ay ku dacweynayaan ay u gudbiyeen xarunta dembi baadhista ee CID-da. Cabdilaahi Jawaan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay su'aalo dhowra oo ciidanka dembi baadhistu ay weydiiyeen iyo weliba hadallada ay guddida doorashooyinka Somaliland ay ku qoonsadeen ee keentay inay dacwadda ay ka gudbiyaan.
Haddana waxay iga ashkateeyeen xeer ayaa waraa qoray. Cid kasta ha wado, hadday xukuumadi ka dambayso iyo haddii ay ka dambayso commission midna, anuu commission gaarsiin maayo, waayo waxaan arkaa waxay yihiin baan ogay guntooda. Laakiin xukuumaddu hadday ka dambayso, xeeraalyaha soo qoro, aniga CID da lay gudbiyey. CID da ma diidayo, nidaam dawliya waa ii yeedha, waa niman ciidan, waanu tegey, habaa layga qoray. Waxaa kusoo ashkateeyey baa laygu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, xeeraalyaha guud wuxuu kuu soo ashkateeyey commissionkaad wax ka sheegtay. Dee sheegistu dembi maaha, imagaba soo ma hadlayo. Haddaan idhaha waxaasaa laygu yidhi oo narration aan sameeyo, waxbaa lay sheegay, anna waan wariyey. Dee qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu beenayo, yidhaha waxa uu iga sheegay waxba kama jiraan, oo aniga beenaala layga dhigo, waa fadeexad nin weyn layidhi oo been bu sheegay. Laakiin criminal case le garisaqooda CID sidoon high treason dalka khiyaameeyey, xeerlaaliyahu gudbiyo, CID u yeelo, sharaftaa laga qaado, maxkamada ha la jiijiido. Adeer, waa dimuqraadiyadna meel ka dhacayna, dastuurkaa lagu la jebinaya. Hadhow ninka marka la xidho, marka dambaa laga daba tagaa oo la yidhaha mushkilad baa abuurmaysa. Marka hore waa in sharciga la ilaaliya, legality-ga la ilaaliya, cadaaladda la ilaaliya. Waxaan leeyahay marka anugu uma arag, waxaan u arka un dhacdhac rafashadii horey wadeen inay tan la midtay. Waa la yeedhay CID, waxbay weydiiyeen, waxay weydiiyeen waan ka jawaabay. Dee waxay weydiiyeen commissionkaad wax ka sheegtay, waxba kama sheegini. Inta ay sheegeen baan weliba ku dhaartoon, wallahi saas ahayd, beenna kama sheegin, wallahi billahi taanan ka sheegin. Waxay ku salaystay waa garasho la'aan amba fulanimo. Waxa weeyaan anugu waxbaan ku hadlo, dee waxaan idhi maan laba nin baa iyay yidhaah way sayaan, iyagaa iya yidha, waxay yidhaahdeen Cabdilaahu documentiga ma ka haysa? Haa, waan hayaa baan. Marka maxaa jira? Waxay labada nin baa maaragtay ayaa nina lambar baa badan baa laibna wax documentiga waxaan hay anuu tii maalintii aan kaga dhawaaqay ee natiijadii dalkoo dhan ku taallay, gobol gobol, degmo degmo, qof qof, qaran ahaan, wixii oo dhan ay ku qoran yihiin aynu ka yeedhinay bay ahayd. Ee komishinka doorashadu ay ii wakiisheen anugu inaan ku dhawaaqoon akhriyo. Markaan akhriyey dadkii baanu u qaybnay, sir may ahayn. Dabeedna koobigaan hayay baan fayl geliyey. Baarlamaanka intii soo baxday 82 bay ahaayeen. Guddigii baarlamaanka shaandhinaysa kala reebaysay saddex komishinka iyo xubno kalaanu ahayn, afar kaloo xubnood oo aanu aqoon ugu yeedhanay, Muuse Cabdi Cilmigii dhintay, Allah u naxariistay, jaamacadda ka ahaan jiray Hargeysa, iyo Gamgabaynba komishinka la taliya u ah, iyo rag kalaanu u yeedhanoo aqoon-yahanaa oo na kaabayey, qaarna sharcigaanu ka kaashanaynay, qaarna xagga shahaadooyinka waxbarashadan. Muuse Cabdi Cilmo ka shahaadooyin beenan soo samaystay inaanu fashilino aanay marin meesha. Marka guddigaasaan chairman oo ahaa. Markii dambeenu soo saaray kala si u kala codka u bixiyeen, gacanta guddigii anaga ku hayoo ku dhawaaqay. Marka tii unbaan fayl geliyey. Haddana waa idinkii maqliga lahaa uu lahaa waa forgery, isagaa samaystay, waa komishinka. Marka cadaalad see loogu aaminaya komishinka noocaas ee lahaa wuxuu samaystay wey?
Dhinaca kale, Cabdilaahi Jawaan ayaa sheegay in gudda doorashooyinka Somaliland aanay suurto gelin karin doorashooyin kale oo xor oo xalaal ah ee kuwaasi oo ka dhaca dalka.
Tii in criminal laga dhigo garashadeennu halkaasay maraysaa. Komishinka noocaasa marka criminal waxaasaa laygu yidhi u qoraya, siyaan ugu aaminaa doorasho madaxtooye? Siyaan ugu aaminaa mid dowlad hoose? Siyaan ugu aaminaa mid baarlamaan? Waxaan leeyahay runtii ma istaahilaan inay meesha fadhiyaan. Shakhsi ahaan kalsooni kuma qabo inay garsoor dalka u noqon karayaan. Xalkaan soo jeedinayaana waxa weeye, war guddigaa doorashada iyo guddiga diiwaangelinta ha la mideeyo.
Cabdilaahi ayaa ka warramay dhinaca kale in loo baahan yahay inay xukuumaddu inay tixgeliso cabashada ay xisbiga Waddani ka qabaan guddida doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina ay dhegaystaan hadallada guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Fair and free election marka lagu leeyahay, waa inaynay faragelin dowladeed iyo talo dowladeed, waa inay ka baxdaa xisbiga. Xisbiga waxay xaq u leeyihin dowladdu, xisbiga ay leeyihiin ayaa afka xisbigay ku hadlayaan, laakiin afka xukuumadeed kuma hadlayaan. Xukuumadda qaranka o dhan bay ka dhexaysaa. Muuse Biixi Cabdimaad ee xisbi imika u fadhiyo waxa weeyaan waa madaxweyne qaran, ummadda oo dhan baa dooratay, wuxuu wakiil ka yahay ummaddii. Markaa ma odhanayo anugu xisbiga Waddani baan inta Kulmiyaan madaxweyne u ahay, meesha kuma jirto. Marka anugu waxaan leeyahay taa xisbiga Waddani lama diidi karo, haddii la diidana doorashay nooma dhacayso.
Waayo waxa weeyaan waa haaf dalka ummaddii joogtay nuskeed ayaa xisbigu matalaa oo wakiil ka ah. Kuwo kaloo markii hore kulmis iyo badan oo imikana xaggan u janjeersanayaa jira. Marka inagoon inagu eegayn kursi nin fadhiisanayo kambeyn doorasho midna ahayn, danta ummadda waxay ku jirtaa in wixii xisbigu doonay ummadda inta badani doonayso in la raaco. Qiimayn baa jirta komishiga la qiimeeyo. Yaan la yooyootamini. Xisbiga Waddani mowqifkaasuu taaganyay, Kulmiyana ha soo fadhiisto, golayaasha ha la fadhiisteen, dood dhaba ha laga galo sababta loo diidayo. Marka taa laga galo, xal markaa midaysan baa laga helaya. Laakiin qolna haddii halkaa fadhiisato, qolana halkaa fadhiisato, dantii ummaddaa ku lumaysa. International communityguna inama caawinayaan. Sharaftii Somaliland iyo boqoraddii Somalilandna meesha ka baxaysaa, way dhaawac baa gaadhaya. Marka anu waxaan qabaa arrintaa xisbigaa Waddani ku dhawaaqay lama dhayalsan karo, lamana diidi karo. Waa in la isku qanciyaa, laga wada hadlaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.